Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer oo kulan ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen bilowga wejiga saddexaad ee taageeridda waxbarashada ardayda danyarta ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Jaamacadda Togdheer oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gobolka Togdheer islamarkaana fulinaysa barnaamijkani ayaa sheegtay inay jaamacaddu qaadanayso 100 arday oo 50 ka mida laga qaadayo kala badh fiiga jaamacadda, halka 50-ka kalena jaamacaddu u samaysay qiimo dhimis 25%, taasoo ay jaamacaddu ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka aan awoodin inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda. Cabdiraxmaan Sheikh oo ah hormuudka kuliyadaha jaamacadda Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka boodhka jaamacadda Rashiid Faarax Cabdi oo madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani waxbarasho.
Jaamacadda Togdheer iyadoo ka duuleysa xeerka ah in arday kastoo Somaliland jooga uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho, waxay ku dhawaaqaysaa maanta ama shaacinaysaa phase-kii saddexaad ee Togdheer Educational Development Agenda, kaasoo 100 arday lagu siinayo half scholar. Ardaydaas keliya waxa shardi u ah inuu dhameeyey ardaygaasi dugsiga sare, haystana shahaadadii dugsiga sare. Barnaamijka waxaa nagala shaqeeya mar kasta gobolka qaybihiisa kala duwan, hadday tahay isduwayaasha, hadday tahay heer degmo, iyagoo ardayda siiya internship program ama barnaamijka loo yaqaano gacanqabadka mar kadib markay jaamacaddu soo siiso waxbarashada. Hadafka ugu weyn aan maanta isugu nimi waa barnaamijka furitaankiisa.
Jaamacadda Togdheer ay bixiso scholarship, half scholarship, 100 arday la siiyo. 100-kaa arday, sida aan u soo qorshaynay ee jaamacadda u soo qorshaysay, 50 arday waa 50%, 50% ayaa ay bixinayaan oo half scholarship ka weeyaan. 50-ka kalena waa 75% ayaa laga deynayaa, iyadoo loo eegayo duruufaha iyo siday dadku iyo dhallinyaradu ay kala yihiin, habliyaynaba.
Geesta kale, qaar ka mid ah ardaydii hore uga faa'iidaysatay deeqdani waxbarasho ee sanadkii hore ay bixisay jaamacadda Togdheer ayaa ammaanay tayada waxbarasho ee jaamacaddaasi.
Waxaan dhigtaa jaamacadda Togdheer University, facultygayga waa health science, departmentkayga waa nurse. Waxaan ahaa ardaydii ku guuleysatay half scholarshipka sanad dugsiyeedkii 2019 2020. Hadda waxaan cagaha la gelaynaa semesterkii afraad.
Waxaan ka mid ahay ardaydii nasiibka oo heshay inaan ku guuleysto scholarshipka. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan ka helay adeeg tayadu aada u sareyso.
Xildhibaan Rashiid Faarax Cali iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa jaamacadda Togdheer ku bogaadiyey taageeridda ay u fidisay dhalinyarada aan awoodin inay iska bixiyaan fiiga.
Labadii goore horeba waxay bixiyeen deeq ah half scholarship oo runtii ay ugu deeqeen ardayda danyarta ah ee aan iska bixin karayn isku dhex jirta. Waa garasho runtii aad u wacan. Waan leeyahay University Togdheer waan idinka mahad celinaynaa haddaanu nahay maamul ahaan iyo waalid ahaanba. Taasina waxay ka turjumaysaa magaca asdataan inaanu ciyaaru noqon. Togdheer mar hadduu noqday jaamacaddiinnii, in aa iibkii magaca laydinka iibin lahaa aad dib ugu celiseen ardaydii danyartahaa garateenna, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Waxaan idinku bogaadinaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer iyo qaranka Somalilandba si aad ugu shaqaynaysaan ee daacadnimada iyo hiilka aad la garab taagantihiin dadka danyartaa.
Waxaa farxad noo ah horta kolley gobol ahaan maanta in jaamacadda Togdheer ay baahidii waxbarashada loo qabay ama dadka jilicsane dugsiyada sare ka soo baxay ay u keeneen discount inay ugu sameeyaan ardaydii ka soo baxday halkaas ahaa danyartahaa. Aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay horena waa ugu qaban jirteen oo waa jaamacadda Togdheer way u soo qabatay in badan inay mataqaana danyarta ay caawiso, maantana waa keenteen. Aad baanu idinku mahadnaqina, Ilaah baa mahadle. Laakiin kolley waxaanu leenahay maadaama magacii Togdheer oo dhan seetaan, Togdheerna dhowr iyo toban degmo ka kooban tahay, inaad nambarka kordhisaanna waan iska codsanaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.